Waxaa loo beeraa dhulka waa la diyaariyaa, qaab beereed loo diyaariyaa. Awal isagoo iska adag mirihii lama geliyo. Waa in la diyaariyaa oo la qodaa, dhagaxiinta iyo qashinka laga dheereeyaa. Kabacdi mirihii aa lagu beeraa, aa la geliyaa liimihii.
Gurigeeda ayay ku tacbataa qudaartii ay bannaanka ka doonan lahaayeen oo isugu jirta noocyo kala duwan oo asaasi u ah cunooyinka maalinle loo quuto.
Qudaarta aniga aan beero waxaa ka mid ah sida koostada, ansalaatada, baamiyaha, barbarooniga, basasha, kamsar caleenta, beetraafka, bocorka aan beertaa. Alxamdulilah, suuq qudaar aan u aadayo ma jirto, qudaarteyda igu filan. Qudaar ani aan beertay fresh ah gurigeyga igu taal aa ilmahey u saartaa, waxaan suuq u aadayo malahan, alxamdulilah.
Mararka qaar wax soo saarkeeda wuxuu ka bataa baahida qoyskeeda, taasoo u suuragelisa inay qayb ka mida geyso suuqyada xaafadeeda ee magaalada Baydhabo. Waxay tani u horseeday inay ka hesho dhaqaale usii xoojiya tacbashada. Waxay u noqotay dad badan astaan dhiirigelin u ah, gaar ahaan haweenka doonaya inay horumariyaan noloshooda iyagoo aan ka fogaan guryahooda.
3 beri, 4 beri kabacdi waxbaa kuusoo muuqanaya, sida koostada iyo waxaa ugu dhow barbarooniga aa ugu dhow iyo soo baxa iyo baamiyaha. Marka alxamdulilah, qudaar suuq waa geynaa, wixii ka bato ilmaha aa suuq in la geeyaa. Basbaas camal aa soo go'ay, wax yaraa laga rabaa maho, inta kale suuqa loo qaada. Bocor shan xabo, lix xabo aa soo go'ay, suuqa la geeyaa. Barbarooni badanaa kuu soo go'ay, saas oo kale. Koostada camal saas oo kale. Ani ansalaatada igu yar oo gurigeyga ay dhaafeyno aan ku isticmaala.
Si aan dadaalkeedu u noqon mid ku eg gurigeeda oo keliya, haweeneydani waxay si firfircoon ugu faafisaa baraha bulshada sida TikTok, halkaas oo ay kumanaan qof ku wargeliso faa'iidada ku jirta tacabka iyo habka loo beerto qudaarta.
Hala beerto yaanyada iyo koostada, bocorkaada gurigaada aa kusoo guratay hadaa ilmaha u saaratid, faa'iido weyn aa haysataa. Waxaa lasoo iibiyo lacag kaa rabo mar adigoo lacagta kugu yar tahay, marna maba heli kartid, marba qudaar fresh ah ma heli kartid. Waxa shalay ma daraad lasoo guray aa ilmaha u karinay. Marka waa ugu maarmay dhul yar aa haysatid iyo biyo hadaa u heli kartid, haba iska beer dareynine, beero ilmahaada waa ugu faa'iiday. Hooyo kasto saasaa kula tali lahaa gurigeeda inay bar yar oo dhul ah ay banaan u ahaan, ugu yaraan hal basbaas, laba geed haday beerato, waxay ugu maarmay basbaaskii laga soo iibin lahay suuqa. Marka saas waaye, ugu yaraan aa sheegaya, haddii wax ka badan aa beeratidna waaba kasii faa'iiday. Insha Allah dardaarankeyga hala beerto dhulka waaye. Idii dhul weyn heli karto waaba taas iska dhaaf, waa i tagtoo tallaabsatay, wax weyn ay ka faa'iideyba. Tan kale gurigeyga bas anoo oo tabcaday aaba ka dhergay, alxamdulilah. Hadda waxaan rajeynaa insha Allah anoo dhul weyn aan beeran karo, insha Allah Ilaahay aan ka rajeynaa. Jeera yaris waaye hadda, weliba waxaa ku shubay ciid oo ari daha ari oo meelaha kasoo qaaday. Dhulkaygu wuu adag yahay, ciddii dhulkeeda jilicsan yahay waaba faa'iido kale waayeba.
Tacbashada qudaarta ee guriga kuma eka inay keliya ka dhabayso baahida qoyskeeda. Waxay sidoo kale ka dhalisaa dhaqaale iyo wacyigelin bulshada dhexdeeda ah. Waa tusaale qiimo leh oo muujinaya in kobaca nolosha uu ka bilaaban karo halka kuugu dhow ee gurigaaga. Dhulkeena oo leh cimilo iyo carro ku habboon tacbashada ayaa sii kobcinaya rajada beeraleyda yaryar ee doonaya inay horumar dhaqaale gaaraan, haddana in badan kuma baraarugsana faa'iidada beeraha.